Wasiiradda Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa ka qayb gashay shirka wasiirada looga hadlayay yoolka cusub ee miisaaniyadda isbeddelka cimilada. Shirkani oo ka dhacay magaalada New York ayaa diiradda lagu saaray sidii loo kordhin lahaa maalgelinta cimilada dalalka u nugul, gaar ahaan Soomaaliya oo ay ka mid tahay dalalka ugu saameynta badan isbeddelka cimilada. Wasiiradda ayaa ku boorisay in la sameeyo miisaaniyad ballaaran oo waafaqsan baahiyaha degdega ah ee dalalka u nugul isbeddelka cimilada, iyadoo mudnaanta la siinayo adeegsiga la qabsiga isbeddelka cimilada iyo taageerada dadaallada dhimista khataraha ku saabsan isbeddelka cimilada. Wasiiradda ayaa sidoo kale tilmaamtay muhiimadda ay leedahay in taageero dhaqaale lagu bixiyo deeqo aanan deyn ahayn si looga hortago dalalka ku dhibaataysan isbeddelka cimilada. Yoolkan cusub wuxuu muhiim u yahay in la xaqiijiyo maalgelinta cimilada ay gaarto dalalka ay Soomaaliya ka mid tahay si loo xaqiijiyo dadaallada adkeysiga iyo la qabsiga mustaqbalka isbeddelka cimilada.